Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa bilowday ololaha wacyigelinta 16-ka maalmood oo ah olole loogu guda jiro ciribtirka rabshadaha ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo sanad waliba ay qabato Wasaaradda Haweenka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlwadeenada Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tagay qaar ka mid ah xarumaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen ololahooda wacyigelineed ee soconaya 16-ka maalmood, waxayna ay qoysaska bulshada ay ka wacyigeliyeen arrimaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga ee loo geysto dumarka iyo carruurta, gudniinka fircooniga iyo kaalimahooda kaga aadan ee ay ku leeyihiin kor u qaadista wacyiga ee la xiriira inay helaan xuquuqdooda. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo sharaxaad ka bixinaya ololaha loogu magac daray 16 Days Activism.
Mahadsantiin. Geek walon antiin iska koyna way bataha inuuna ku hadalna, yacni may bajarta meel la program la aro 16 Day Activism oo sanad walba mardhiyo, waan waliba dhiyay meel la raayo sanadkaas bilow November 25 yad bilaabade. Marka way baahan 16 maalin oo activity la qabado, maalin kasta isdaba joogna leen qabado, waa wacyigelin oo leen sameeyo gabdhoogana sharafta leh, haweenka iyo meel la raayo dadka liidada dhibaatooyinka markasay nugul intii dhibaato ka dhiida, ay dadka nugul intii dhibaato ka dhiida uno haween ciyaalka yar yar oo meel raayo yaryarisku introogan, waa dadka da'da oo meel raayo maamayaalkan awowyaalkan. Markan dadka sayda dhamay beera korna dadka nugul dhibaatada masma eh. Marka meel raayso dhibaatada unka nugulna ma eto oo markasta ka dhiyaasa haweenka mayba badanaha inta haweenka ka dhiida, yacni maadaama isin hadday tin dato IDP degan, laa samax Allah yahan Ilaahay masiin qadara, mayba dhii kortaa mar walba ini mayba nugulan inti reebsin, inti kufsi siin ka dhii, ini meel raayso violence kale oo rabshado kale siin ka sameeyo, isku day kufsi dhii. Maadaama yacni markas un koyna assessment sameeyana, mayba ogaadana baahiyin isin qabtan markasayte ama dhankiisun ku nugulin. Markasna mayba nin sheegasana yacni intii banaanka sayta markiisan batan qornyaha guridaasa isku day kufsi siin ka dhii kor, kufsi la siin jeysada kor, yacni jirdi la siin jeysada kor maaha unayna. Marka maadaama aysan dhibaatooyinka sayta dhan sheegata, mayba fadaana yacni walwalba una awoodna oo yacni una garaamkana intii siin ku support garan haduuna in Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka.
Si ununa qofki gaada la elani dhika so allana sheegday horta gudmiinkaas oo fircooniga eedan hunyi qof oon hayd oo lugudi oo fircooni ku gudi unugta markeeda gudu haddii oo 13 jeer mise 14 jeer deerta suuna dhan ogna bilaanga ena walwalba manoo qarsan dhiiga kidhiya dhiigaas haddii kidhiya cunugtaasay xanuunga dareemas lahawaas rafaadas kaniinsi irbadsi gabra jarta xanuunas rafaadaas isbitaal oblijay guursay salha kiingudi anana leey 24 saa kolay hordhaan jaahil ahayni walbadan ha sameeyani. Alxamdulilah, hadda kolay waa igeliinka noo badatay, bulshada dhan walbadan faa'iidi, alxamdulilah, walbadan aragahayna intii horta mar walba unu ku dadaalna gudmiinkaasay unuga ada kowti ada jarjarday tollay ada mise malmal ka shibtay ada buri adduunyo ka shibti hoodhay markii usu uuraw hataa unugaasay dhalowjay wallaahi sidii gabartii sunada lungudi man dhalaas way balataa unugtan isbitaal jeey khalatiinka sameey unuga birimyada ka leey unugaas birimyada sababan eh unugteed rafaadsati adiga anta ka sababti unugtiita. Tan lamaad unugta markeed gacanta ka sababti dada way jara maamooyinka gabar 14 jare iyo hartada ka dare mise 13 jar walaa isku dheeraadeen magaali roogta unuga abitaanga dhamee walwalba suubisle unugi wiinadi goonshe aragaas markuun sanadkii shaba ma fiiriyaas way hakoo doonadii gabartiita 14 jarto harta siidi Ilaahay marshay walaa yaal hayn dhiiga ka dhii sidee ku urabaas unugtiita hoodhay simba man hayt uurki Ilaahay si alxamdulillah gali laakis singa ka dhalaasba ma hayt unugti may suubiyaas unuga birami khalatiin wala kile walaa 14 jaran 15 jaran intaas dhanba sababu uno waalada ena gebra dhalni niil dhalati walaalanyaanu. Marka way balan baahanya horta unugtada dhali guurka xafadoy unuga dhalina guur ma banka qasabtoy guurka madeed xafad aad hatooshi guursay markaas guriga yaba koo dhagadaas.
Tarbiyayta suluuga iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinta Islaamka qobta inkooda ka tarbiyayta unaga hodheyti markaa wal barta iyo hodheytin usiin isbii kor ehelja iyo aqrabadiisna walan taro kor, laakiin unag usiiba jaahile aadisi awjeeni jaahile unagaas meelasku bii kore meh may waa banaa idaa le may waa usiin hodheyti may waa xasuru mudan. Marka maylin baahanya wal barashada gabar iyo kuriiba insamanta diinta Islaamka marka lan fiiri ma eh sida hadda Soomaalida suubiyaaso may waa caqabada badan ka suubiyaasa in gabarta may waaha Ye habarlaya idlay ruugas idlay kareebaleero may waha unugda idlay ka haayo walbarshadii kuriikiya walaalshahay garabshahay hiraawalba iskoolun bahow dugsi un bahow walbaradow mar walba walla siyaw gabartana may la kahaay kushiin iyo musqullaha dhigaas iyo banaan lahaagas. Marka uu dhayti gabartaasay meel may ka kortahay gabaro ugdad leh oo may mar walba ariikiya dhaladii walaalshahay laku fadilow ariikasa mar walba kor jare gabartoo dhayto wiinata mayba ugdadaha ku koraas ma in baahan diinta islaamku mayba qobteen gabarta waxyaabaha qaar ma jara islaamka qobo ee walbarashada lamadooba kasamanyin waloo bilaanay leero kor ama kuray leero ma jirta ariita wali barata may waaha bulsho wal baratiyo hal qof gabarey hob wal barata may waa bulsho wal barata midata. Tusaale ahaan may waaha nabag may baray al umm hiya al madrasa aada may waa iskoolka laha kubow dadka dhanba may waa mujtamaca saarasu aada hoob walban kasaana jaahilat walban baran ariisheena saas oo kale walay dhalana saas la jaahilin hade. Marka maylin baahanya in iyaalka walbarashada may waa seemlan kuweel xuquuqaad jo seemlan kuweel unaga hooba aawka idikooy maylin baahanyi markii oo may waa tarbiyada may baa kumid may unaga marka wal siyaas in may waa isku mid oo walan siida markii aad la hadalaas unaga maruu badan ayna in aflagaadeyn awlaadu may waa Soomaalida hadda bulshadeena may waa mayba kasaana iyaalka markii may waa tarbiyadio mar walba may laray dameerata may waa unagun wiilu kisu haaranga etalkiley mar walba awlaadu aaye way habaare iyaalkasay may waa iyaal oo may waa toosun koraagme.
Baydhabo geeka markii onay qiimeen ada soo bida in badan ana xoogaa yar dadka qiimeynta walaa yarka dheeraha in liyaabteen magaaladan qiimeen markii ada soo bida inta garoobe iyona inta oo marneedii la qaba inta garoobka badan gebrorto waa ku yartab tiba goonsha dhiibta aawka dhable basay ariiki adeershe muudiinka leebika dareemay walba ma jiraan. Marka mayba adeerkaysa yoonan sheegay ini gabdho ku dhaafa dhibaatooyinka oo la kahaya dhiniga oo guurka qasabka eh indeerna harta laga darow oo haddana gabarta hartaga aan la koyna laga darow waa dhibaato waay diintana meel dhikaasa ma helaw gabar la hoogaw hoog harta laga darow. Marka insha Allahu waliba haka gaabsaday inionahay intii walaaladay hortay siin sheegeen intii xoojintan hadda siinka dari ka dadaalan may kala jaree gabdho inta badan walbarashadii maybu ahaa jikooda gal onoga kuriika ana hooy dareer salaada marneeda dugsiganba iskoolkanba leeyaana anjeerada hadub idun biimile hadhaani misgeeda tong lamadun onog adiis dhalay haqsho jingu ini ada gabirta baaxdil kuriikana marneedi aad andirsata meelo oo markaasay iswalakabarada andirsata naftarsheeba macquul ma ah.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.